Ka cabanaysaa kor qaleel iyo inuu korkaada uu yahay dry, uu mar walbaba uu ku qalalan yahay, jacjac, qolof, iyo inuu korkaada mar walbaba uu yahay kor basaasaysan ama abaar ay ka muuqato, ma ku didilaacayaan xiliyada qaboobaha jirka oo markii aad oomo iyo waxyaabahaas oo guryaha aad ku dhaqanayso ama waxyaabaha kaloriinka guryaha aad ku nadiifinayso in aad dhibsanayso oo jirkaada uu dildilaacayo ama qolof iyo waxyaabahaas xuub uu sameynayo. Waxa aan kuu wadaa kareem aan inaba aan caadi ahayn oo dabiici ah, jirkaadana si qurux badan kuugu nadiifinaya, jactadkaas, qaleelkaas, waxyaabahaas oo dhanna kaa nadiifinaya, meel kaa saarayo, jirkaadana jir qurux badan kaaga dhigayo, kuu jilcinaya maqaarka, qoloftaas iyo waxyaabahaas oo dhanna kaa nadiifinayo, meel kaa saarayo. Waa kareem dabiici ah, si dabiiciyan aad adiga u samaysato, isku dardarsato, isku diyaarsatay. Nala daawo muuqaalka oo asxaabtaada kale la wadaag oo usii share garay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka nala daawo oo nala share gareeyay, asxaabtaada kalena la wadaag. Maanta waxaan idiin wada alaabtaan waa iskaraab yar oo fayska ah oo aada u fiican, iyo waxaan idiin wadaa kareemaad jirka u wanaagsan oo aad kuuga qurxinaya. Iskaraabkan waa body and face, maasha Allah tabaarakallah. Wejigaada wuxuu kaaga dhigaya ama jirkaada jir qurux badan oo nadiif ayuu kaaga dhigaya, wuu kuu cadaynaya wasaqdi, waxyaabahaas oo dhanna wuu kaa saaraya oo wuu ku nadiifinaya. Sidoo kale kareemaadka afartan kareem ayaan haystaa, waa karasliid iyo vitamin A waaye, collagen waaye, maasha Allah, jirku aada ugu wanaagsan yahay. Kareemkan asigana sidoo kale maasha Allah tabaarakallah, caadi maahan. Dadka dried skinka ama jirkooda uu qalalan yahayna aad ayuu ugu wanaagsan yahay, yani waa faasiliin camal waaye, maasha Allah. Jirkaada hadduu qolof iyo qaleel iyo jactad iyo waxyaabahaas dhan uu ku leeyahay, wuu kaa nadiifinayaa 100%. Lugaha iyo gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa maasha Allah baby ayuu kaaga dhigayaa, qurux ayuuna kaaga dhigayaa. Waa kaasaa sida faasiliinka camal waaye. Gacmahaada haddii kakaduud iyo laalaab iyo waxyaabahaas leeyihiin oo dhanna wuu kaa nadiifina, wuu kaa saaraya. Sidoo kale waxaan halkaas ku haystaa waxa waaye aloe vera gel. Afartaas kareem ayaan isku dardarsanaya oo isku diyaarsanayaa, maasha Allah, aad ayayna jirkaada kuugu qurxi doonaan oo aadna uga faa'iidi doontaa xiliyada qaboobaha haddii jirka ku jacjacaan ama ay ku dildilaacayaan ama xuub iyo qolof iyo waxyaabahaas ay kaa fiiqmayaan, ama waxyaabaha marka aad weelasha dhaqayso kale oomada iyo kaloriinka waxyaabahaas inay ku dhibayaan marka guryaha ku nadiifinayso, waad uga fiicnaanaysaa. Afartan kareem aad isku darsanaysa aad ayayna kuu caawi doonaan. Kareensaliid iyo waxa waaye vaseline iyo dacaar iyo kareem asigana maasha Allah collagen ah waaye. Collagenka vitamin E-ga wuxuu ku siinayaa maqaarkaada duuduubkaas iyo lalaabkaas, waxaas dhan wuu kaa saaraya, jirkaada wuu kuu feereyna, aad ayuu kuugu qurxinaya. Asxaabteyda hadda weel ayaan soo qaatay, waa kana dacaarta ayaan hadda kusoo shubanaya, waa aloe vera gel. Adiga noocii ah haysato soo qaado. Dacaarta aad ayay jirka ugu wanaagsan tahay oo way ku nadiifinaysaa, wayna ku jilcinaysaa. Kareemkan asigana waxaan kasoo qaadanayaa maasha Allah, waxaan ka dhiganayaa 3 qaadaan ka qaadanayaa. Kareemkan collagenka ah jirka wuu kuu qaboojinayaa, maqaarkaadana wuxuu kaaga dhigayaa maqaar smooth ah oo aad u qurux badan, nadiif iyo dhalaal intaba lagu kaaga dhigayaa. Kan asigana waxaan ka qaadanayaa 2 qaada ayaan ka qaadanayaa. Alaabtan isku qasqasa, meel isku dhigo, jirkaada maasha Allah wax badan ayaa layska kaa weydii doonaa. Wuu kuu nadiifinayaa jirka, wuu kuu cadaynayaa wasaqdaasi waxyaabahaas dhan oo qolof qolofta iyo jacdadka dhan wuu kaa saarayaa. Cirbahaada iyo lugahaada iyo gacmahaada wuxuu kaaga dhigaya kuna baby uu kaaga dhigaya, maasha Allah. Lugo yaryariis oo qurqurux badan oo dhadhalaalaya, iftiimaya, gacmo qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Karasaliidka asigana 2 qaad ayaan ka qaadanaya. Marka waan isku qasanaya. Intaan marka aad isku qasato weelaad ku shubanaysaa, sama muddo ayay ku anficaysaa alaabtan, maasha Allah tabaarakallah. Intii aad kan marsaleed kan marsa laheyd, mid kastaba adiga dhowr qaado kasoo qaado, sidaan isugu dardarso, jirkaada adigaa ka sheekey doono. Baby baby, lugahaada waxay noqonaan kudha lugo jiljilcan oo qurux badan oo waxaa ku noqono lugo caruur haddii aa maqli jirtay, maasha Allah. Waa kana hadda asxaabta, waan isku soo dardaray. Midkiiba 2 qaado ama 3 qaado ayaan kasoo qaatay, waan isku qasaya. Marka aan isku qaso hal weel ayaan isku geynaa, iskula shubanayaa.
Bas marka aad shaqadaada qabsato ama marka aad soo qubaysato, dhac jirkaada marso. Wuxuu aada kuu caawinayaa xilliga qaboobaha ama dabeylaha ay jiraan oo jacjaca siyaadada uu jiro. Qabowgana wuu kaa difaacayaa dildilaacaas ama jactadkaas ama jirka inuu ku jeexjeexmo oo dhan wuu kaa caawinayaa. Waad aragtay xilliyaha qaboobaha jirka wuu ku dildilaacaa. Markii aad qabaysanaysa ama aada weyseysanayso kale, jirka wuu ku hambabayaa, soo maha? Dildilaacaas qabowgaas uu kugu sababay. Marka wuu kaa caawinayaa oo wuxuu kaaga dhigayaa maqaar smooth oo aad u qurux badan ayuu kaaga dhigayaa. Jactadkaas iyo qaleelkaas iyo abaartaas iyo diiftaas oo dhanna wuu kaa qaadaya, wuu kaa nadiifinayaa, wuxuu kaaga dhigayaa maqaarkaada maqaar qurux badan oo soft ayuu kaaga dhigaya, wuu kuu jilcinayaa. Mida kale, laalaabka haddii faraha ay ku duuduumaya ama kadkaduud ama ay kaa yeelanaya meelahaas faraha, wuu kaa saaraya oo wuxuu kaaga dhigayaa fara qurux badan, gacmo qurux badan, lugo qurux badan ayuu kaaga dhigayaa oo maasha Allah eh. Cadaan yaroo iftiin oo dhalaalan wuu ku siinaya. Jirkaadana wuxuu kaaga dhigayaa maasha Allah tabaarakallah jir smooth ah ku dhan oo taabashadiisa aad adiga dareemeyso, aada u bogeyso ayuu kaaga dhigayaa. Waana wax dabiici ah intaba, ma ahan wax kiimikaale ma ahan. Meelahaas faraha wuxuu kaaga dhigayaa ku dha koodkaduudkaasi waxaasoo dhan uu kaa nadiif.